Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo u hambaliyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya kadib markii uu ku guulaystay abaalmarin qaali ah. Maxay tahay abaalmarinta uu ku guulaystay Abiy Axmed? Maxayse uga dhigan tahay madaxda Geeska Afrika? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Magaalada Kismaayo oo ay ka socdaan kulamo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayay u dhexeeyaan kulamadaasi, halkaysa ku wajahan yihiin, maxayse tahay madaxda ka qaybgalaysa kulamadaasi? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Mid ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ku been abuurtay bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbaland, muxuu ku tilmaamay bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbaland? Maxayse ka caroodeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibadda warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qarax khasaare geystay oo lala egtay markab shidaal oo laga leeyahay dalka Iiraan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Daawad, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku aado si aad u hesho warkayago dhammaystiran. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u hambaliyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya kadib markii uu ku guulaystay abaalmarin qaali ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa u hambaliyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Qoraal hambalyo ah oo Madaxweyne Farmaajo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay guusha inay ku timid kadib markii ay ku guulaysteen iskaashiga wadamada gobolka. "Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, wuxuuna ahaa sanadkan mid u qalma inuu ku guulaysto abaalmarintaasi kadib iskaashiga uu ka sameeyey wadamada gobolka," ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegay in abaalmarintani uu ku mutaystay dib markii wadamada gobolka ee Geeska Afrika uu sameeyey iskaashi sida wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xoogga saaray in wadamadani ay yeeshaan iskaashi xooggan si ay kor ugu qaadaan dhaqaalahooda iyo weliba cududooda siyaasadeed intaba. Geesta kale, dadka dhaliilaha siyaasadda Abiy Axmed ayaa sheegaya in Abiy Axmed uusan wax badan ka qabanin gudaha dalka Itoobiya, balse uu siyaasadda dibadda wax badan uu ka qabtay. Magaalada Kismaayo ayaa ay ka socdaan kulamo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madax kala duwan oo ku sugan magaalada Kismaayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey gaaraya gudaha magaaladaasi, doonayana inay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isku doortay gudaha magaalada Kismaayo, ayaa waxa ay kulan ay ku yeesheen gudaha magaaladaasi ay uga arrinsadeen xaaladda siyaasadda ee dalka, iyagoona halkaasi ku wadaagay talooyin kala duwan. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxdii horey ee dalka usoo martay ay hogaamiyaha dib isu doortay ee deegaanada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku booriyeen inuusan marnaba tanaasulin, sidoo kalena beesha caalamka iyaga laftooda ay ka gadi doonaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadalkaasi waxa u noqday mid u laabqaboojiya, isagoona muddooyinkii ugu dambeeyey ay wajahayeen culeysyo ay ku haysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa Axmed Madoobe u arka mid caqabad ku ah noloshooda, islamarkaana madaxda ka qayb gashay shirkaasi ee horey dalka usoo hogaamisay u arka kuwa ka shaqaynaya dhibaatada bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland. Mid ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ku been abuurtay bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey usoo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kuna sugan magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in dowlad kasta oo shacabkeeda raalli ay ka yihiin aysan jirin cid diidi karta, isagoona hadalkaasi oo la jeeday in shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland ay rabitaan u hayaan Axmed Madoobe. Hadalka madaxweynihii hore waxaa aada uga carooday bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo Axmed Madoobe uu geystay dhibaatooyin iskugu jira dil, dhaawac iyo sidoo kale burbur dhaqaale. Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa dagaal siyaasadeed kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona dagaalkaasi xalkiisa u arkay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sii hayo talada deegaanada Jubbaland, isku doorashadiisa dib magaalada Kismaayona ay noqoto mid sharci ah, walow aysan fiirinin bulshada ku dhaqan deegaanadaasi in ay markaa la gaaro doorashada qaranka.
Ayna isweydiinin inaysan u baahnayn codka bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Akhbaaraadka dibadda TV-ga Danan 24 TV-na waxaa ka mid ah qarax khasaare geystay ayaa lala egtay markab shidaal oo laga leeyahay dalka Iiraan. Markab shidaal oo watay calanka dalka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in maanta dab uu ku qabsaday meel u dhow biyaha badda ee dalka Sacuudiga, kadib markii uu haleelay waxaa lagu sheegay laba gantaal. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in markabkaasi shidaal oo ay leedahay shirkadda shidaalka ee dowladda Iiraan uu marayay meel 100 kilomitir u jirta takada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana markabka intaasi ay wararka ay ku darayaan inaysan jirin waxyeelo soo gaartay shaqaalihii saarna markabka. Qaraxani waxa uu kusoo beegmayaa xilli xaalad adag ay ka jirto marinada biyaha badda ee gobolkaasi, iyadoona goobaha shidaalka iyo maraakiibta qaada shidaalka ay noqdeen kuwa birtilmaameed u noqda weerarada. Xiisadda u dhaxaysa Sacuudiga iyo Iiraan ayaa gaartay heer sare kadib markii Sacuudiga uu ku eedeeyay Iiraan weeraradii lagu qaaday xarumihii shidaalka ee dalkaas Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Afhayeenka ciidanka badda Maraykanka ee Bariga Dhexe waxa uu sheegay in mas-uuliyiintu ay ka warqabaan wararka ku saabsan dhacdadaasi, balse waxa uu diiday inuu wax faahfaahina ka bixiyo. Daawadayaal, guud ahaan warkii waa naga inta.